Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caawa ee Fagaare Production. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo maalmaha soo socda u bixi doono safare kala duwan. Xogo ku saabsan safarkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Laba siyaasi oo isugu soo hartay tartanka xilka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gaaray go'aan halistiisa wata. Xogo dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa. Beesha caalamka oo uga digtay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo mucaaradka inay xilligan abuuraan qalalaase siyaasadeed. Ciidamada Danab ee la geeyey Jowhar oo sheegay inaanay jirin cid ay ka amar qaataan oo geesay halkaasi. Siyahayaha ra'iisul wasaaraha oo booqday toddobaad kadib xabsiga dhexe ee Xamar. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Tartanka loogu jiro xilka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxaa iminka isugu soo haray laba siyaasi oo saameyn leh. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhow inuu ra'iisul wasaaraha u magacaabo labadaasi siyaasi midkood, waxaana uu doonayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ugu dambeyn magacaabo shakhsi kula shaqeeya aragtidiisa. Xubno ku dhow Villa Soomaaliya waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu dhowaan aadi doono safar dibadda ah, gaar ahaan dalka Turkiga. Sidoo kale xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya waxay been abuur ku tilmaameen in xilkaasi la siinayo mucaaradka, gaar ahaan Cali Maxamed Geedi, waxaana ay sheegeen in madaxweynuhu isagu dooran doono ama booskaasi uu siin doono shakhsiga uu u arko inuu ka shaqaynayo danta dalka iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. 30 cisho ayay dadka siyaasadda falanqeeya sheegeen inuu dastuurka u siinayo madaxweynaha Soomaaliya inuu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. 30 maalmood ayaa laga dhowrayey madaxweynaha inuu ku dhawaaqo magaca ra'iisul wasaaraha cusub, waana wakhtiga sharciga ah ee loo qabtay inuu kusoo gabagabeeyo xulashadiisa. Dad badan waxay isweydiinayaan waxaa xiga haddii madaxweynuhu wakhtigii loogu talagalay kusoo magacaabi waayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xildhibaan Danjire Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ah siyaasi diblomaasi rogcaddaa ah, in badanna siyaasadda Soomaaliya iyo diblomaasiyadeed ku jiray, ayaa waxa uu ka warmay waddada u furan madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu wakhti dheer ku qaatay soo magacaabista madaxa xukuumadda. Waxa uu sidoo kale sharaxay arrin in muddo ah laisla dhex marayay oo ku saabsan inuusan jirin qodob sharci ah oo dhigaya in madaxweynaha la siiyo 30 maalmood oo kale. Ma jirto muddo cayiman oo madaxweynaha ay ugu eg tahay in uusan kadib mari karin soo xulashada ra'iisul wasaaraha, sida uu sheegay Danjire Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Sidoo kale wararka aan helayno waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maalmaha soo socda u safri doono magaalada Garoowe ee maamulka Puntland, halkaas oo ay ku sugan yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo ka maqnaa shirkii Dhuusamareeb 3 islamarkaana qaadacay qodobadii laga soo saaray shirkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa marka uu Garoowe tago qorshuhu yahay inuu qanciyo madaxda Puntland iyo Jubbaland si ay u taageeraan go'aankii laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirkii Dhuusamareeb 3 waxa uu ka sheegay in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay mar kasta mucaaradaan dowladda uu hogaamiyo, wuxuuna sheegay in dhowr mar ay ku tashteen inay carqaladeeyaan wejiga koowaad iyo wejiga labaad ee shirkii Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirkii Dhuusamareeb 3 ka sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay caadeysteen inay mar kasta dhaliilaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay maamul goboleedyada kale kula taliyaan inay kasoo horjeestaan dowladda hadda uu hogaamiyo.
Waxaa dhacday in shirkii u baaqday, marka shirkii inuu dib u dhacay. Waxaan idhi marka dib baan u dhigaynaa. Iyagii baa gaar u showray, waxay yidhaahdeen annagoo united ah oo shanteenna ah, sidee aan uga hor imaanaa dowladda dhexe, dowladda federaalka ah? Marka aan Dhuusamareeb 1 aan qabsanno. Dhuusamareeb 1 waxay ahayd inay u midoobaan siday uga hor imaan lahaayeen dowladda federaalka ah. Waxay u arkeen inaysan xal ahayn haddii aan hal mar wada imaano meeshi. Marka inay gaar u showraan oo xeer dhigtaan oo ballamo hoos qaataan si ay ugu khasbaan dowladda dhexe waxa iyagu ay rabaan. Go'aan waxay ku qaateen meeshii aan filayay inay yidhaahdaan madaxweyne waa kuu cudurdaareynaa, ballantii aan ku ballansanayn inaan kugu imaano Xamar waa ka baaqannay, fadhigaagaan kugu imaanaynaa. Waxay yidhaahdeen hadday dan kaa hayso election inaad gashaan 2021, Dhuusamareeb noogu imow. Danta waxay ugu kaliftay marka aniga keliya ma aha, iyagu waxay u malayaan anigu keliyana waxay ga maqan yihiin dowladda federaalka, laakiin mas-uuliyadda waa wada leenahay. Waayahan idhi marka anaa idin imaanaya, marka ha kala tegina. Dhuusamareeb 2 saas yaan iskugu nimid.
Inaan isqancinno oo aan wada hadalno oo aan wax meel wada dhiganno. Waxaan u imid dad ii xanaaqsanba oo hal dhinac ah. Waxaan damcay inaan dhaqaajiyo, iyagana waxay ku talagaleen oo qorshe u samaysteen inay idaaliyaan oo ay dhaqaajiyaan, uma is dhaqaajin weyne.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa kulan saacado badan qaatay halkaasi kula yeeshay madaxda sare ee maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka dalbaday madaxweyne Qoorqoor in uu garab ka siiyo qorshe cusub oo uu wato siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, qorshahaasi oo halis ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay si gaar uga wada hadleen doorashada Soomaaliya, xaaladda maamulka Galmudug, qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee go'aanka looga gaaray nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb. Safarkiisa Dhuusamareeb ayuu sheegay inuu ku saabsan yahay inuu u kuurgalo xaaladda magaalada iyo isbeddelka maamuleed ee halkaasi ka jira, iyadoo safarkiisana uu yahay kii ugu horeeyey tan iyo dib u dhiskii maamulka Galmudug. Waxaa la filayaa inuu safar dhinaca dhulka ah ku tago deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana uu tegi doonaa ilaa magaalada Garoowe sida ay wararku sheegayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka u mucaarada dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu madaxweynaha Galmudug Qoorqoor kala hadlay sidii uu ugu soo bixi lahaa xilka madaxweynaha Soomaaliya marka la gaaro xilliga doorashada Soomaaliya. Duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa sheegaya in maanta lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa ka dhacday tuulada Cadaadgari oo ku taalla inta u dhexaysa magaalooyinka Baardheere iyo Diinsoor oo ka kala tirsan gobollada Gedo iyo Baay. Sarkaalka Al-Shabaabka ah ee la sheegayo in lagu dilay duqeynta ka dhacday halkaasi ayaa magaciisa lagu sheegay Cabduqaadir Cusmaan Yarow oo ku magac dheeraa Kumandos. Sarkaalkan ayaa mar soo noqday madaxii jabhadda Al-Shabaab. Dilka sarkaalkan ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaano ka agdhow degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay saraakiil dagaalamayaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka sidoo kale gacanta lagu soo dhigay hub iyo saanad ciidan oo Al-Shabaab ay lahaayeen, isagoona sheegay in ay burburiyeen saldhiga ay Al-Shabaab isku aruursanayeen oo ku yaala halka ay duqeynta ka dhacday. Dhanka kale, taliya Ismaaciil ayaa sheegay in duqeyn ka dhacday deegaanka Daarusalaam lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona sheegay in duqeyntaasi lagu dilay 10 dagaalame islamarkaana kuwa kalena ay ku dhaawaceen. Madasha xisbiyada qaran ayaa beesha caalamka la wadaagtay walaac ku saabsan heshiiskii Dhuusamareeb lagu gaaray ee ku saabsanaa doorashada, waxayna beesha caalamka ka codsatay in heshiiskaasi laga qaybgeliyo dhammaan saamiliyadii siyaasadda si uu u noqdo mid dhammaystiran. Beesha caalamkii madasha ayaa sidoo kale isla gartay inay laga maarmaan tahay in heshiiska Dhuusamareeb 3 lagu caddeeyo wakhtiga iyo sida rasmiga ay u dhacayso doorashada. Sidoo kale beesha caalamka iyo madasha waxay isla garteen in xal deg deg ah loo helo khilaafka wakhtiga dheer soo jiitamayay ee u dhexeeya baarlamaanka labadiisa gole si loo ansixiyo heshiiska Dhuusamareeb 3. Kulanka beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa ku soo aadaya xilli la hadalhayo in beesha caalamka ay madaxweyne Farmaajo ku cadaadinayso in mar kale ay kulmaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo dhammaystiro heshiiska Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo mucaaraday. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ku cadaadiyey madaxdii hore iyo mucaaradka inay u hoggaansamaan amarka iyo go'aanka shirkii Dhuusamareeb 3 lagu gaaray. Beesha caalamka waxay sidoo kale uga digtay madasha xisbiyada qaran, gaaraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, inay abuuraan xilligan qalalaaso siyaasadeed, taasi oo ay sheegeen inay dhibayso ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka militariga gaarka ah ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa gelinkii dambe ee Axaddii gaaray Jowhar. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal ayaa safar dhulka ah uga baxay Muqdisho, waxayna gaareen gudaha magaalada Jowhar, iyadoo ay arrintaasi ka dhalatay hadalhayn badan. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma ogeyn ujeedka ciidanka ay u tageen, waxaana jirtay warar soo baxaya oo qaarkood sheegayay in la doonayo in loo adeegsado doorashada Hirshabeelle si la mid a tii Galmudug. Ha yeeshee qaar ka mid a saraakiisha Danab oo aan la hadalnay waxay sheegeen in ciidankan aysan wax lug ah ku lahayn arrimaha doorashada iyo siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana qorshaha ay ku gaareen Jowhar ay ahayd arrin soo socotay muddo sanad iyo bar ah.
Ciidankan siyaasad shaqo kuma lahan, xitaa Madaxweyne Farmaajo kama warqabo safarkeena, wax doorasho la xiriirana uma bixin. Waa ciidan cusub oo dhowaan tababar ka soo baxay, waxaana ugu talagalnay inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka Danab ee halkaasi gaaray. Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed intaasba waxaan ku leenahay saldhigyo. Hirshabeelle waa meesha keliya ee aan deganayn, hadda ayaana soo degnay, waxaana go'aankeenu uu yahay inaan Shabaab ka saarno gobollada Shabeellooyinka, islamarkaana aan howlgallo wadajir ah samayno. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in toddobaadkan dhammaadkiisa uu si rasmi ah u bilowdo qorshaha iyo abaabulka doorashada Hirshabeelle, waxaana arrintan wado dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdi ka socda Villa Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan ay gaaraan Jowhar, islamarkaana ay bilaabaan ololaha doorashada maamulkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii caawa ad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka.